Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan aad leenahay meel walba aad naga daawanaysaan. Haddaad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar. Ereyga la yidhaahdo bini aadinimada, adi bini aadana tahay, ani bini aadana ahay, annaga dhanna gaal iyo muslimba waa bini aadan, waa addoon Ilaahay abuura waaye, diintuu raba ha haysto. Laakiin intaan aniga bini aadan arkayay ama footballka intaan ku guda jiray, ninkan N'Golo Kante qof ka macnaha dabacsan, ka dabeecad fiican, ka dhaqan fiican, ka asluub fiican, ka xishood badan nolosheeda ma arkin. Inaan hadda kadib arki doono waa macquul, laakiin ciyaartoy footballka ciyaaro, lacag shaqaysto, wax kasta oo u baahdo uu heli karo, ciyaaryahankan ma aqaano waxaan ku tilmaamo dabeicadihiisa gooniga ah. Qof walba oo la soo ciyaaray N'Golo Kante wuu amaanaa. Macalin ka sheeganaya ma jiro, ciyaartooyda isku kooxda yihiin nin ka sheeganaya ma jiro, xitaa kuwa ka soo horjeeda ayaa ninkan jecel. Hadda dalkii Somaaliya booqday toddobaadkii lasoo dhaafayey. Ninkan barnaamijyo wuxuu sameynayay kheyriya oo marka ceelal iyo isbitaallo iyo iskuulle iyo project uu meesha ka waday oo ayuu rabay inuu soo booqdo. Waxaa ka caawinayay nin in adeerkiis ah oo dalkaasi Maali degan. Ninka qoyskiisa asal ahaan Maali waaye, laakiin isaga qaranka dalka Faransiiska ayuu u ciyaaraa. Laakiin ma ilaawin. Imisaa dadkooda hilmaamay? Imisaa markii dalalka Yurub ee tageen yaa tahay ku dhahayo? Imisaa tahriib ku gashay Yurub? Imisaa maanta malaayiin doolar haysta? Imisaa balaayiin doolar haysta? Imisaa ganacsiye haysta oo dadkoodii iyo dadkoodii oo ceelal iyo biyo la-aan iyo baahi u dhimanaya aan salaamu calaykum soo dhihin? Laakiin N'Golo Kante iyo rag kale aadaa marka la fiiriyo loogu daydayaa. Sawirkaa marka ujeedaan ama sawiradan ujeedaan, isma dhehaysid ninkaana 200 milyan sanadkii qaato, ninkaana usbuucii malaayiin doolar ku tashanayay, ninkaana club owner ama milkiile kooxeeda, ninkaana N'Golo Kante ah. Nafsadiisa xitaa ninkaa isugu maleeyaba inuu yahay ciyaartoy caana. Thiago Silva oo ka hadlaya marka la fiiriyo ninkan dabeecadihiisa, shakhsiyaddiisa, wuxuu yidhi way i dhimintuu yidhi dabeecadaha ninkan, waa iska faraxsan yahay, waa iska humble, waa macnaha wuxuu yidhi inaan la ciyaaro ninkan aad iyo aad marka la fiiriyo waa wuxuu yidhi waa macnaha wuxuu ku tilmaamo ayuu garan waayey ninkan. Marka dalkiisuu booqday, qoysaskiiyo booqday, sawiroo la galay rag maaliyadaha Baris wato, maaliyadaha Manchester. Hadda ciyaartooyda qaar ee waaweynka way ka badan yihiin. Tusaale ahaan hadda Mbappe oo kale maaliyad Barcelona nin wata sawir lama geli karo, Ronaldo iyo ka soo qaad. Laakiin ninkan sawiro iskala galaaba oo iskala sheekeysanaa, motavecon ayaa agtiisa iska taallo, beerihii iyo wixiyo meelihii iskuulaadkii uu ka dhisayo iska booqana. Marka qoysaskiisii iyo ayuu sawiro la gala. Marka mooto xataa veco ma ahane, mootooyinkan sheelarada, isagoo taleefon isaga hadlayo, madaxa iska haysto, guy Manchester oo gacanta ay macalinka laleeyahay, sawiro iskala galay. Qoyskiisa marka halkaasi ku nool yihiin, waa uu biilaa, wuu og yahay. Marka waxyaabaha waana uu guursaday oo Ilaahay u barakeeyo macalimidiisa, xaaskiisa cusub halkaasi kasoo guursaday oo uu marka la fiiriyo bisha malabka uu la geli doonaa. Marka kooxda Alhilaal ninkan 200 milyan ka badan oo ka qaataa toddobaadka. Marka arrintaas waxay noqotay arrin aad iyo aad loo hadal hayo oo marka la fiiriyo noqon kartayba arrin marka la fiiriyo aad iyo aad u farxad badan. Marka waana la ammaanay xaqiiqadii ninkan barnaamijyada uu sameynayey iyo waxyaabaha uu dalkaasi Maali uu ka hirgeliyey. Marka inta ugu badanna waa la ammaanay bandhigiisa cajiibka ah uu ciyaaryahankan garoomada uu ka sameeyey, gudaha ee banaanka uu ku fiicaya. Marka Ilaah u barakeeyaan leenahay ciyaaryahankan, maadaama uu yahay ciyaartooy barnaamijyada uu sameynayo ay tahay barnaamijyo ajir uu ka helayo, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, dadku oo caawinaya ay tahay dad muslimiinah oo weliba qoyskiisa ah. Xulka qaranka dalka Argentina dhabarjab xoogana soo gaaray. Waxaa la wariyey in xulka haysta koobka Latin America uu ka dhaawacmay mar kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Horena waxaa ugu maqnaa Lionel Messi. Kulamada Brazil iyo Uruguay ayuu, Brazil iyo sidoo kalena Uruguay ayuu seegi doonaa. Xiriirka kubadda cagta waddanka Argentina loo soo gaabiyo AFA ayaa caddeeyey in dhaawacii ugu dambeeyey ciyaaryahankan Lautaro Martinez aanu diyaar u ahayn kulamadan bishii March, waa bishan March. Marka Lionel Messi iyo Paulo Dybala ayaa ka mid ahaa ciyaartoydii furayaasha ahaa, iyadoona marka la fiiriyo ciyaaryahankan uu weliba laba gool uu dhaliyey kulankii Atlanta ee toddobaadkan. Laakiin macalinka xulka qaranka waxaa laleeyahay ciyaaryahankan dhaawiciisa aaday u adag tahay. Macalinka Lionel Scaloni waxaa laleeyahay weerarka wuxuu haystaa oo keliya Julian Alvarez, Thiago Almada iyo Nicolas Gonzalez. Laakiin macalinkan kulamada Brazil iyo Uruguay oo 21-ka bisha Mars ah iyo lagu ciyaari doona Centenario Stadium iyo Montevideo, iyo Brazil oo 25-ka bisha Mars ah lagu ciyaari doono Monumental Stadium ee Buenos Aires, waxay noqon doonaa marka la fiiriyo kulamada ugu adag. Marka in ciyaartooydiisa ay maqnaadaan, xaqiiqdii macalinka xulka qaranka wuxuu leeyahay Lautaro Martinez waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican ee kooxda, laakiin haddan maqnaanshihiisa waxaa lagu tilmaami karaa dhabarjab iyo sidoo kalena inaanu marka la fiiriyo kooxda isku aadanayn. Messi ayaa hore usii maqnaa, haddana ciyaaryahankan haddii uu sii maqan yahayba dhibaato xoogan ayay noqon kartaa. Marka kulley waan arki doonaa iyagana xaaladooda iyo sida ay u noqon doonaanba iyo jawigoodaba. Kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid waxay ka jawaabayaan wararka maalmaha saxaafadda dalka Ingiriiska ee qorayeen ee ku aadan in Liverpool iyo iyaga iyo xiriir isdhaafsi u dhex mari doono oo ah Darwin Núñez iyo Julian Alvarez. Laakiin taa macquul ma noqon kartaa in Alvarez iyo Nunes la isdhaafsado? Horta qiimaha ay ku wada fadhiyaan oo isku wada dhow yihiin, laakiin yaa form fiican ku jira? Waxaa form fiican ku jira Julian Alvarez, iskuma dhowa. Atletico marka waxay hirta wararka lala xiriiriyay Liverpool ku aadan ciyaaryahankan, waxayna ku adkaysanayaan ciyaaryahankeena iib ma aha. Haddaa rabtiin inaad ciyaaryahanka annaga nagu khiyaantaan, Nunes annaga aan ugu khiyaanina. Inkastoo wakiilka uu sheegay inay suuragal tahay ciyaaryahankan haddii dalab waaweyn uu helo inuu baxo mustaqbalka, laakiin hadda ma aha. Agaasimaha ciyaaraha Atletico Carlos Bucero ayaa si cad u sheegay inaanu jirin qorshe Liverpool ee ku aadan inay dalab rasmiya usoo gudbiyeen ciyaaryahankan caalamiga waddanka Argentine. Alvarez wuxuu dhaliyay 23 gool 44 kulan uu ciyaaray xilli ciyaareedkan. Waxaa loo arkaa qayb muhiim ka ah qorshaha Diego Simeone, Bucero ayaa u sheegay wargeeska marka la fiiriya Marka. Hadallada ku aadan saxaafadda wuxuu yidhi wax kastoo iska qori karaan, laakiin annaga qorshaheenu kuma jirto inaan ciyaaryahankan iska iibino, maadaama ciyaaryahankan uu ka mid yahay qorshaha fog ee kooxda. Waa da'yar, tan intii uu ka yimidna kooxda kubadda cagta ee Man City, ciyaaryahankan wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu habboon ee kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid wax weyn kusoo kordhin karaa. Marka isagana waa arki doonaa muhiimadda iyo sidoo kale. Marka Arne Slot kulley bedelkiisa ayuu raadinayaa ninkan, oo bedelkiisa dhowr ciyaaryahana ayaa u qorshaasay inuu soo qaato oo waryahana Julian Alvarez iyo sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaartooyda kale Benjamin Sesko iyo ciyaartooy kale oo Victor Osimhen. Laakiin muhiimaddu waxay u noqon doontaa in ay helaan marka la fiiriyo ciyaartooygan iyo sida ay u heli karaan. Marka kulley waan arki doonaa iyagana xaaladooda iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Marka macalinka waa kaasa. Waa maxay sababta kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ee u baadigoobaya Alexander Isak? Miyaanu jirin ciyaaryahan aan Isak ahayn oo kooxaha kubadda cagta Yurub, weliba kuwa Ingiriiska ugu badnaadeene, ee Isak ay diiradda u saarayaan? Isak horta waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu waaweyn ee kubadda cagta, waa mid ka mid a ciyaartooyda marka la fiiriyo waayihii dambe magaca weyn sameeyey. Isak marka helitaankiisa in la helaa ayaa horta aad u adag, waayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo kale hadda way rabaan, Liverpoolaa rabta, Manchesteraa rabta, Barisaa rabta, Barcelona rabta, Real Madridaa rabta. Yaa raba marka ninka? Ma lix kooxooda u qaybsamaa? Uma qaybsama. Marka qorshaha ugu degan kooxda kubadda cagta Newcastle muxuu yahay? Horta ciyaaryahanka xilliyada uu ku jiro waa xilliyadii ugu fiicnaa ee kubadda cagta waaye, formkii ugu fiicnaa uu ku jiraa. Isagana waa meeshii uu kaga faa'iidaysan lahaa waaye sidii ciyaaryahankan uu levelka sare ugu ciyaari lahaa. Marka warbixintu waxay leedahay marka ciyaaryahankan Alexander Isak haddii aanu hadda ka faa'iidaysan magaca iyo diiradda ee kooxda kubadda cagta ee Newcastle hadda u joogo, ninkan Newcastle hadda 80, 100 waa lagu heli karaa, laakiin mar waxaa dhici karta in qiimihiisa hoos u dhaco. Waa marka Newcastle tacbaan ay noqoto, tartamadii Yurub laga waayo. Arsenal oo kale hadda diiradda u saaran yahay Isak, waxay leeyihiin waa bartilmaameedkeena ugu horeeya waaye sidaan ku heli lahayn. Laakiin Arsenal ma bixi kartaa lacagtaas? Arsenal waxay rabaan inay laba ciyaartoy iyo saddex ciyaartoy akademiga ay raacsiiyaan, 80 ama 20 gadaal ay ka bixiyaan, 50 milyan ay bixiyaan. Kooxdan waxay diidan tahay xaraash. Waxay leeyihiin ma ciyaartooygeena ugu weyn miya xaraasheena? Waa may. Liverpool oo kale Nunes inay ku badaalan rabaan. Liverpool aniga option kala u arkaa, Maxamed Saalax haddii uu baxo, Nunes uu baxo, kooxda maalgelin fiican ay hesho, waa macquul, way iibsan karaan ciyaaryahankan. Weliba Liverpool waxay ugu faa'iidaysan kartaa dhowr ciyaaryahano ayaa macquula.
Ninkan dhaliskiisa waa cajiib. Weliba wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda marka la fiiriyo, haddii man to man lagugu yimaado uu ku qalaa gool. Newcastle 3-3 Liverpool ay la galeen ayaan ogaa uu ka dhaliyay Van Dijk intuu soo raacday oo raacsiiyey oo Van Dijk lahay halkee jirta markaan goolka ka dhalinay. Kulankii waad ogeedeeno Carabao Cupka siduu ciyaaryahanka u dhaliyay 50 jirkan Swedishka. Marka 70 sano koox koob la-eed ayuu u qaaday. Marka waana ciyaaryahanka ugu qaalisan kooxda, waa 63 milyan ayuu ugu fadhiyaa kooxda Real Sociedad ayaana laga soo gatay. Mikel Arteta marka waa kaasaa 200,000 ayaa hadda loo qorsheeyey in uu ciyaaryahankan uu qaato si heshiiskiisa dib loogu cusboonaysiiyo. Marka Newcastle kuley qorshe hadda ay ciyaaryahankan ay ku iibinayaan ma jiri doonto. Marka qodobadani ugu waaweynaa ayaa rabay in intaa kusoo koobo. Daawadayaal, mahadsanideen.